Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkeyga Saaraliina. See tihiin, fiican tihiin? Inaa naba qabtiin baan idin rajeynayaa dhammaan intii i daawato meel walba adduunka ka joogtiin. Aniga waa idin fiicanaya, alxamdulilaah. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waa kusoo dhaweynayaa. Waxaan ku leeyahay subscribe ha iga hilmaamin, igu dhiirigeli subscribe. Haddaa muuqaalka daawatane, like-ta waxay ii tahay dhiirigelinta koowaad ama garab istaaga koowaad ay u garab istaagtid, ma fahanteen? Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Subscribe-ka cusub ee igu soo biiro mar walba waa idiin mahad celinaya, because videoga videoga ka dambeeyo dad cusubaa imaanayaan. Dadkaas cusub markaa in loo mahad celiyo ku qasbinamaho. Waa mar kale iyo maanta iyo muuqaal kale iyo aragti kale oo cusub. Haddii aan intaa uga soo gudbo soo dhaweyntiina, ma fahanteen? Maanta shaqadana saana noogu bilaabanaysaa. Videogeena maanta waa nadaafad oo keliya, nadaafad aa lala dabaaldegooya, ma fahanteen? Wash mashiinkana maryahan kusoo gurtay, oomadiisa ku shubtay, kadib timekiisa u qabtay, dhacwaa oo istaaray, waa iska tegay, danaheyga kale iska soo qabsaday. Saa wada aragtiin, dhag wuu iisoo dhaqay maryihii. Waxaan ku dhahay kaala arag waayo, way diyaarsan yihiin. Keliya waxay u baahan yihiin waxyar in, maxaa la dhahay, xariga la saasaaro, ay soo kafafaan waxyar, adiga qoyaan oo lagu xareyn karin waaye, ma fahanteen? Oo qaleel saa-idoo intaa markiiba aa armaajada ka gelin kartid ma aha. Xoogaa qabow qabow yaraa ku jiro marada. Haddii qabow qabow ku jirtana ma la xareyn kara, hadhow waxay yeelanay way ureen ama meesha wax ku dhalanayaan. Marka xoogaa leerisay u baahan tahay, adi halkoo saaca la leerinaa, dhac markay si fiican hawada u martana dhag waaba laalaabow iyo xareeyo way taagan yihiin. Adi waxba yaa war idinku daalinin. Dharkaygii markaa soo dhaqday oon soo warwaray, waxaan ku dhahay muuqaalka warwarista kuma darin. Gurigeena ciriiri saa-ida, rafaad iyo waxaan ku dhahay kaamirada iyo anigii iyo marihii meelaa kala marnaa la'na, ma fahanteen? Alxamdulilah, ilaaha mahad iskale, ilaaha noo barakeeyo. Waxaan kan ciriirigan aan hadda ka sheekeynayo ummadda Ilaahay abuurtay dadaa haysana adduunka jira maho. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu adig ku siiyo ha kuu yaraadaan ha kuu badnaadaan, mar walba gacmaha kor loo horiya, alxamdulilah aa la dhahaa, fahanteen? Mar walba Ilahay in lagu xamdiyo waa wax muhiim ah. Markaa weelkayga dharkayga soo dhaqda, weel jeceliyaa, asagayaan kasii fikarooya, afkaa soo xaday taas. Kadib waxaa imaada musqusha. Maanta saa aragtay musqusha waxaan ka dhigayaa, aan ku dhahay clean gareynayaa si qurux badan oo laga sheekeyn karin. Baartii oo shoppingka ii saarnaa oo adiga scrubyadii iyo saabuunihii iyo kareemadii iyo wixii oo dhan aan ka qaaday, birtiyaa waxaa u dhaqay, maxaa kaa gala u titiray. Birtan sugunta igu noqotay, way mirirtay. Horta biyo ma loo dhaweeyo, waa la titiraa bas sida caadiyanka ah. Intii taqaana way taqaanaa, intaa aqooninne hadda iska barto. Birtaas biyo ma loo dhaweeyo, waa la titiraa keliya. Laakiin sugunteeba noqoto way mirirtay, waa khasaaro hagoogan. Adiga geesaa dhan oo iga mirirtay, waa soo titira, waa soo nadiifiyey. Kadibna meeshaan weji dhaqaan waxaan kusoo shubay scrubyadii, shaambooyinkii, maxaa lahay, kareemadii, adiga wixii saarnaa, face washiyadii, wixii oo dhan aan soo saaray. Kadibna iyaga laftirkooda waxay u baahan yihiin in la nadiifiyo oo la hagaajiyo, mahayno ilaan inta meesha lasoo hagaajiyo oo lasoo nadiifiyey, iyagii xoogaa ka dareemaysa inay wajacsan yihiin laguma soo celinayo maho. Waxa ilaa salkaa la tagaa. Ani saasaa jeclaa, wax haddaa qabanayo inaa ilaa ya-da qabto, haddii kale aanba qabaninoo faraha ka qaado. Wax ka dhexeeyo labadaas malaha. Markaa alaabta titiray oo wixii nadiifiyey, kadibna birtoodii aa ku celiya. Nin walbo iyo booskii aan kasoo qaado uu lahaa aa ku celi. Kadib saa wada aragtiin weji dhaqiyaa hagaajinaya, nadiifinaya, mafahmino? Marka waxaa maqli jiray adduunyo hoolkama dhamaato. Hadda ka hore waxaa maqli jiray anigoo yar hees adduunyo hoolkama dhamaato miyaa, ma aqaan heesaas waxaas ay ku jiraan mise waa mahmaahay ahayd. Been maan sheegaya, hees ma ahayn miyaa, mahmaah ma aqaan. Adiga adduunyo hoolkama dhamaato. Alxamdulilah, ilaaha mahad iskale. Ilaahay xooga Allah noo barakeeyo iyo caafimaadka. Labadaas waaye labada adduunka ugu muhiimsan ee qofka bili-aadanka uu wax ku qabsado, sax mise been? Marka ilaaha mahad iskale mar walbaba, alxamdulilaah aa la dhahaa. Markaa weji dhaqi soo dhameeyo, muraayadii waxaa iga dhamaatay daawadii aa ku dhaqi jiray iyo tiishkii, wixii oo dhan aa dhamaad, ma fahantay? Ana maxaa ka rabtaa, burushkii la u qaatay iyo oomadii mufaa ku siiya, tuubadaa ula tegay, sidii dhar camalaa usoo dhaqaya, waa kasoo tegay. Imoodaa dhahay inaa wasaq ahaatid oo wax kaa arka le darnaan laheed. Kadibna waxaa imaaday musqushi qaybtii nheda.
Kadibna waa nadiifinoyaa, si fiican u dhaqayaa. Waa aragtaan, waxaa gashtay gloves, waxaan ku dhahay waxaa ku shubay jigaa ku shubay, Dettol-aa ku shubay, adduunya oo dhanaa ku shubay, daawooyinkeeda suuliga loogu talagalay, oomada, waxaasoo dhan. Horta koow markaa musqusha soo galaya oo shaqo dhan aanan qabanin aa ka bilaabino, waxaasoo dhan aan ku shubay. Kadib intaan shaqooyinka kala qabanayo oo musqusha aan birta aan dhaqanayo, weji dhaqa aan dhaqanayo, muraayada aan dhaqanayo, shaqadaas dhan aan soo qabanayo, iyada way ii radsaneed si ay si fiican wasaqda uga soo go'do. Hadhow markaa burushka u qaato way ii fududaanaysaa, ma fahanteen? Baaldigaas yarkaa arkaysin waxaa waaye dustbin, waxyaabaha yararkaadi wasaq wasaqda oo musqusha markii mataqaanaa caadi ah aa ku riridaa, ma fahanti? Marka waa aragtii saasay u shaqaysanaysaa islaantii musqusha derbiyada. Horta subax walbo oo waagu baryo ama maalin walbo waa la dhaqaa musqushaan. Haddaana maanta dhaqin, saaka dhaqin, caawa waa dhaqaa, waa laasim, sababtoo ah waxay ku dhex taalaa qolka jiifka. Musqushana hadday qolka jiifka ku dhex taalo waxay u baahan tahay dadaal badan. Inta badan maba la isticmaalo, lama galo oo isticmaalkeeda zaaid maata banaankan zaaid ka dhigaa, sababtoo ah musquul qol ku dhex taala haddaad tiraahdo see taha, kal iyo laabaa u isticmaalaa, adigana kal iyo laabaa ure. Sida xaqiiqda ah, haddaa laba musquul qabtid waa ku kala nafisi kartaa. Taas banaanka iska galnaa inta badan, iyadoo qubays qubays iyo loo isticmaalo, ma fahantay? Iyadoo ay saas too saas looga tacaalayo oo saas loola dadaalayo, haddana in oo laga shaqeeyo mar walba, subax walba la dhaqo ama habeen walba la dhaqo iska fiicanta, because sariirtaadii ay ag taalaaba maaha qolka jiifka hadday ku taalo. Markaa musqushii kor iyo hoosaa soo dhaqay, derbiyadaa soo dhaqaysaa arkaysiin. Waxaan ku dhahay iskooba u qaado, dhulkaa rugay, waxaa kasoo dhigaan ku dhahay hadda in dhismaheeda gacanta laga qaaday. Kadib waxaa soo baxee dhexdaana aa titirayaa, hal mar iskoobaha marinayaa, sababtoo ah haddii dhar la dhaqo dhexdan waa la marmaraa, xoogaa waxay noqonay qoyaan qoyaanay noqonay. Waxaa dhahay dhexdana waa iska nadiifinaa, hal mar iskoobaha iska marinayaa, tirtirahana marinaya, ma fahanta? Ani tirtirahana guriga ku tirtira, iskooba leen dhahaa, ma fahanteen? Marka waa kaasa, albaabka xitaa waa tirtirooyaa. Maanta waa kacsanahay, waxaan ku dhahay saarkii nadaafadda igu soo degay, istaqfurla ilaa u saara iyo qashin iyo waxa nagu ridin. Marka waa kaasaa, saasaa kusoo wataa. Waxaan ku dhahay hoosheyda intaa haddaa ila soo gaartayna waa kaaga mahad celinayaa waqtigaaga quruxda badan aa isiisay, ma fahanta? Waryaaqeew, aniga dadka i daawadow mahad celintiina maka daalo. Bye bye, kheyr iyo nimcana waa idinkaga tegay insha.